Ninka Canada jooga waa aniga oo lacagta laga qaatay. Ninkaas Ciise Cali ninka la yidhaahdo, ninka lacagta oo live ninka gacantii farta ka saara anigu waa ninkaas, Daahirow.
Haye.
Daahirow, ninkaan marka ninkaan waa tuug tuug dhalo waa ninkaan. Qolka wuxuu saaran yahay oo gabadha Mandeeq la yidhaahdo uu saaran yahay, asagoo aan ognahay ninkaan inuu sawir nin kaleto uu isticmaalayo ayuu meesha saaran yahay, uuna ku indha adka inuu asaga yahay, Daahirow. Inuusan ahaynna waxaa waa sida wadkay kale u hubaa codkiisii wixii aan hayaa videohaas meesha kuu saaran ninka soo saara anigu waaye oo ninkan live uga qaaday.
Haye.
Marka Daahiro, marka ninkan waxaa rabaa ninkan inaa cadaalad nooga qaatay. Ninkan lacag buu naga dhacay.
Qabiilkiisii uu yahay?
Ninkan aniga markaan la kulannay oo aan wareysan, ninkan ogaadeenuu noo sheegtay ninkan.
Haye.
Oo reer Cabdulla ah weli.
Haye.
Ninkan, Daahiro, marka sheekada haddaan kuu soo bilaabo, ninkan aniga horta aniga reer Toronto ahay. Hooyadaa waxay degan tahay marka Kenya degan tahay. Maamada i soo wacday, waxay igu tiri: "Hooyoy, ilaa line waxaa jiro oo hadda socdo line oo wiilka walaalkaa kaa yar linekaas u buuxi, ninkaas u tag ee la kulan ninkaas." Bas waayaan ku dhaha, bal war iga keena tiri. Bas aniga iyo midaan abtinahnay iyo walaashay aan baxnay maqaayad la yidhaahdo Xamdi Restaurant aan ninka kula kulannay. Ninka markaan la kulmayna weliba, Daahiro, wuxuu ahaa nin oo tugtug ah si u dhuumanay iyo meeshuu ka soo baxay luuqluuqiisa. Bes anaga waa iska dhaafnay ninkii, waa la kulannay, waa la fadhiisanay. Sheekadii markuu noo bilaabay uu arrinkii noo bilaabay, arrinkiisa waxaa waaye waxaa moodaa, Daahiro, waxba inaysan ka soconba, wax macquul ahayn uu ninka nagala dhacsiiyey. War waxaan ku dhahay: "Niyo, waxaan aan noo sheegaysid yaan damiin kugu raacnaa haddii lacagtaana naga lunto? Yaa ku yaqaano? Wax noo sheeg." May, aniga magaalada qofna igama yaqaano. Qabiilkiisa waxaa ugu soo saarnay dariiqaan ugu soo saaray ninkan. Bes waan fadhiisanay. Ninkan lacagtii aan siiyey kaamiradan qaatay, tartiib aan ninkan kaamirada uga duubtay. Waxaan ku dhahay:
Kaamirada furo kule.
Yaa kaamirada furanaya?
Adiga ka wadaa.
Aniga daar gaarigaan saarna aniga ma iga dhaaftid.
Haye, soco, iska dhaaf kaamira.
Backgroundka sawir saaro.
Witness hataa witness waa ninkan, witness ma wareysana dhib male maayo.
Marka niyo Daahir, marka ninkan lacagtii markaan saan u siinay, 2 isbuuc kadib ninkan sheeko wuxuu bilaabay oo dhahayo caseka waxa waaye waxaa la dhaha rejectaa la dhihi karaa. Markaasaan ku dhahay: "Niyow, lacagta markaa iga qaadanaysay rejectaa la dhihi karaa waxaas maada dhihina, maxaa sheekadan hadda la timid?" Maya, ee la soco. Aniga horta block uu isaaro isla markiiba. Aniga markaas markuu arkay inaan khaylaana, aniga block igu dhejiyay aniga. Bas waa iska aamusay. Adeerkii iyo hooyadaa waxay dhaheen: "Ninka u deji ninkan ee orod la kulan." Haddana anagoo xanaaqsana ninkan haddana aan ballaminay. Waxaan markaas aan ku talagalay ninkan inaan waxay xoog uga qaato, because waan dareemay ninkan inuu tuug yahay. Bas markaan meesha tagnay oo meesha waxaan u tagnay, Daahiro, inaan ninkan aan baarano, asaga aan qabsano, lacagta ka qaadano. Daahiro, markaan fadhiisanay oo ninkan aan sheekaysanay, ninkii aniga dhinaa hamar qabownay kulligeen afarteena waaba qabownaba. Ninkii wuxuu naga dhaadhacsay kaala sheeg. 10 daqiiqo kadib anagu u jaan baabka ka baxay. Anigaa isweydiin, waxaan dhahnay: "War maxaa khaldan? Ninkii aan dagaalka ugu nimaanay oo lacagta inaan ka qaadanay ahayn, muxuu haddana nagu akhriyey?" Bas adiga, Daahiro, shakada sidii aan iskaga aamusnay. 2 isbuuc kalaa soo dhaaftay. Abtiga iyo hooyada ayagana block wada saar kulligooda, kulli block ku dhuftay kulligooda ninkaan. Daahir, marka hadda sanad iyo baraad ka soo wareegatay, meel aan ka raadin male. Habeen dhexaasaa marka qolka ayadoo maxkamadda laga hadlaan arkay, meeshaan soo qabsaday, arrinka saasaan ku dhiibta. Marka way maqashaa malenaa.
Marka hadda maxaa qorshaha hadda aan wadano muxuu yahay? Marka hadda waxaan rabaa inaan
Daahiro, qorshaha wuxuu yahay horta maamada horta hooyo soo qabo, hoosay saaran tahay. Ayadaa ninkan ii keentay hooyo oo dhahday: "Ninkan or u tag, maamada dadaa ku soo xiray ninkan, dad baa la shaqeeyo oo ugu talagal dadka ugu talagal inay dhacaan lacagta ay ka dhacaan." Waabana dhacay, dhib ma lehe. Ninkan, Daahiro, aniga waxaan rabnaa ninkan in xaqeenana looga soo dhiciyo iyo dadka bini'aadanka su mar dambe uusan u dhicin ninkan.
Hooyada maxaa ugu qoran? Hooyada maxaa ugu qoran?
Hooyada waxaa ugu qoran Shiishiya ugu qoran. Soo qabal.
Saxansaxo naani saxansaxa loo yaqaana.
Hooya Si fiican kugu sheegaysee. Lacagta, Daahiro, ninkan aan siinay horta $5,000 ay ahayd, laakiin waxaa lagu ballamay 15,000 ay ahayd. Shantaas kun marka waa u hormaran. Aniga waxaan is dhahnay shantan kun, shanta kun wuxuu dhaha ninkan shaqadii aan ku bilaabayaa, kadib waxaa markii fiisaha waxa soo dhacaana inta kale ii dhammaystiraysiin. Yaab isla gaara wixii blogaaba nala saaraba intaas kadib. Shiishii soo qabo, shiishii soo qabo.
Hooyo aan soo qabtay, shaqada noo taalla maxay tahay? Shaqada noo taalla waa inaan ogaado.
Daahir, oo shaqada nadiisaala waxay tahay oo aan rabnaa ninkan
Okay, shishi yay tahay shishi.
Bas. Muudi geli soo muudi geli
Maamada way saaran.
Salaamu calaykum Daahir.
aniga. Soo muudi geli.
Salaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum asalaam.
Daahir oo maxkamadaada horaan uga soo dacwooday, waa iga wareysatay ninkaa masawirkiisa, videogiisa WhatsApp aan kuugu soo diray. Ninkaas lacag $5,000 oo naga dhacay, Ciisaa la dhahaa, saas ula soco.
Qofaan xasuustaa inuu ii keena hadda ka hor.
Anaa kuu soo diray, WhatsAppkan kugu soo diray. Maxkamadda ay soo saartay, waxaa tiri kiiskaaga waa geli doonaa. Ninkii hadda saacaddan la joogo ummad kale sii dhacayaa, qolow saaran yahay. Wax nooga qabo, xaqayna nooga qaad.
Ninkaan baasaboorkiisana dowladda oo Canada aan u gudbino waaye, faylna aan ka samayno. Haddii kale ninkan dadka indhasarcaad buu ku sameeyaa qofka markuu u tago.
Haddoo wadaabo.
Daahiro, isweyne horta sawirkiisaan aragna, isweyney ninka.
Ninka markuu qof u tago horo ka baaranayaaba qofkaan horo ka baaranaya.
Weyney Daahir. Daahir Qolka hadda uu saaran yahay intaasoo qof uu ballamina. Aniga qolka waa ugu galo, waxaan ku dhahay kaamarada ii fur, haddaadan ahayn Ciise waa ku aaminaa, itus wejigaaga. Wou diida xataa wejigiisa inuu soo baneeyo. Masawir islaameedoo wataa, dhiciddiioo sii wataa. Daahirow, ninkaas wax nala qabo, nala dacweey, Soomaalinimo noogu gargaar.
Waxaana diyaar ah waxna aan qaban karo oo dadka Soomaalida wax u soo kordhinayo waa waxaan meesha xilligaa u fadhiyo. Haye.
Intaasaa saarnaa, intaasaa usoo fuulnay.
Hana haye.
Daahirow, anna waxaan kuu keenay arrintaa haddaa galaysid inaad galaysid oo goynaysid waa ogahay. Wiilka ii sheeg sawirada iskale nambarkiisa hadda luuqa kuu soo dhigayaa. Hadda waa xageesu joogaa, haddaa ku waca. Haddii kale sug qolka Daahir mise habeenda baa ka dhiganaysaa?
Maya, hadda keen hadda.
Haye, sug, hataa wacaaba saa ugu jiro.
Adeer Daahir, anigana midaan rabaa inaan ku darsado. Midda aan rab inaan ku darsado waxaa waaye Maandeeq inaa qolkaagan aa ka wacdid. Sababta ay ninka saan ugu soo boorbaranayso dhowr iyo toban beri anaga maanan hurdin. Sababta ninka saan ay dusha uga saaran tahay aynan qabiilkiisa aqoonin, aynan maxaa la yidhahda meeshuu joogo aysan aqoonin, aynan wejigiisa aqoonin ee difaacayso oo anagoo dad
Way difaacaysaa, wayna difaacaysaa.
Nambarka Maandeeq yaa haye, anima haye.
Anaa haddaa kuusoo diraa, right now kuusoo diraa. Adna markaad iisoo dir, hana u diraaya. Hana xataa way haysaa. Hana waa taqaanaa Maandeeqa. Hana soo qabo, ha soo qabato. Wiilkan arrintiisa maanta hala gabagabeeyo ninkan.
Wiilkaa ku wacooya iis.
Maandeeqna soo saara qolkan, ayadaa difaacaysa oo la joogaaye.
Maandeeq ayada aaba taageeraysa dhehaysan gabadha yaa la dhiiqayne. Maandeeq dhiilkan inay ku jirto ma laga yaabaa ay afaaraha wax ka wadato?
Maya, ma laga yaabo.
Maya, ayadaaba la dhici rabaa, ayada laftirkeedu rabaa inuu dhaco.
Maandeeq ayada qofaa loo keenayaa. Maandeeq ninkan wuxuu ku dhahay dadaa kuu keenayaa, garantiina waayo, waana la hubaa, laakiin waa inaa ila shaqayso. Anaa qolkaaga ka hadlaayo, qofka aniga igu soo afceliyo deji, qofka aniga barnaamijkayga diido deji, qofka kaamira igu xujeeyo deji, qofka aniga isoo dacweeyo deji. Dad cusubaa u baahanahay maanta 12-ka qolka intuu saaraya wax kale ma dhahaayo. Hay dadkan deji, dad soo saar. Hadduu u aragiyo dadka hadlaayo inuu yahay dad hore oo ula dilgareey amba hore oo lacag uga qaato, wuxuu leeyahay Maandeeq qofkaa iga deji.
Ninkan horta waxaa la ii sheegay aniga oo dad isoo waceen oo lacag ka dhaco badan, ninkan indhasarcaadka khatar ku yahay.
Adeer Daahir, wiilka Malma la dhahay maaragtay oo maamada dhashay markuu wareeriyey oo nafta u keenay afar raga ayagoo ah, waa kana wuu saaray afar raga ayagoo ah maqaayadda hadda uu sheega oo Toronto ku taal uga tageen, ayagoo go'aankooda uu yahay ama inay lacagtooda soo qaataan ama ninka inay gacan u qaadaan, ayagoo qabow oo qanacsan oo kelmad dhin ayagaa asaa ka hor istaagay oo baxay. Wuu u yimid oo u daldala, wuuna ka tegey.
May ninkaan makanadu degan yahay asaga?
Ninkan ma ogaadeenba, ma Majeerteenba, mise waa Xawaadle?
Kolley meesha ay ku kulmeen waa Kanada, su ayay sheegeen.
Ninkaan meeshu degan yahay haddii la ii sheego anaa kusoo qabanaya right now, Daahir.
Laakiin aniga waxaan ku maqlay inuu Majeerteen yahay.
Hooyana abaa haddaa soo qabanaysa baasaboorkiisana waa lagu hayaa. Toronona ninkan dadka kula kulmay waana Canadian.
Waa hayaa baasaboorkiisa.
Ii soo dir Daahiro, Daahiro, ii soo dir.
Xigma, waxaa ku weydiinaya ninka hadiiba la arkay oo video laga qaado oo lala kulmo, suu sawir kale ugu qaraabanaya marka?
Siduu ugu qaraabanaya macaanta magaciiyu intuu soo bedeshay qolka Maandeeq imaade.
Sawirka oo wejigii oo kaleera soo qabo Daahiro.
Qolka Maandeeq intuu imaaday.
Okay, dad kale ugu qaraabanaya miyaa sawirka kale?
Yaa macaanto?
Dad kale miyuu ku qaraabanaya ku aragteen idinka?
Dad kale maba ahanbo. Sheekada waa idinkaga dhac, waana idinkugu soo celinaya. Wiilkaan annaga qolka Maandeeqoo noogu yimid asoo Salmaan u qorantaa, sawirna u saaran yahe.
Haye.
Markii uu noo yimiday aniga shan qofood oo guruub ahaa ku nahay qolka Maandeeq oo mambarka ah, dad gooni iskugu xirana aan nahay.
Gabar yaana la yidhaahda iyo aniga maalinta ugu horreysa oo soo qabsada ayaan annaga waxaa ku dhahnay ninkan waxyaabaha uu ka sheekeynaya arrin isqabanaysa maaha, laakiin annaga waaga inuu dad dhacay, inuu magacaanu isticmaala asi uusan lahayn, bicturekan u wato inuusan asiga lahayn, annaga waagaa maanan ogeyn.
Sax.
Laakiin hadallada oo inoo sheegay ayaa hadallo cuntama noqon waaye. Markay noqon waaye, Maandeeq way isku keen horgoysa, waxay ku dhahdeen: "Ma taqaaniin ninkan arrinta oo wato waa arrin sax ah, anigaa wiilkan gooni ula sheekaystay bis." Maandeeq marka annaga qofaa isku fiicana wasaad idinka qolka Daahir aa ku tihin camal, annagana xagga ku nahe. Waxaa ka xishoonnay inaad dadka hortooda isku jiijiidno annagoo dad yacni asxaabo isku xiran oo famil ah. Waayo dhahnay markuu oo dhammaystay.
Maandeeq, asalaamu calaykum.
Marka.
Okay.
Maandeeqa fiicanay, gabdhihii oo loyalty ku ah Xigmad iyo waa ii yimaadeen, ma fahamta?
Aye, warka isuu.
Marka way ku maqlayaan, live saarna, 6000 oo qofaana daawanaysa. Waxay dhahay anaga Maandeeqaan badbaadinayna, Maandeeq ma rabnin in stresska lagu sameeyo maadaama ay stress ka soo baxday. Maxay tahay ninkan ummadda dhacaya ood adiga qol kuu saar 12-kaas oo dadka cusub ah u samaynaysa? Maxay tahay arrintaas?
Daahirow, horta waxaa la yidhi mataqaanaa gaalka dil garkiisa sii.
Ay.
Daahirow, sababta ay Soomaalida ayagoo run u jeeda ee beenta uga aadaan, wiilkan wiil Soomaaliyeed waay, beenoo wada iyo runoo wada, see lagu gaaraa? Waxaa lagu gaaraa qofka inaad ka salgaartid. Tusaale, ani hadda abtigayga Daqare nin la yaqaano waay. Haddaan leen ka gadanayo oon qofka si wax u wada aan ku qanacsaneen, qof Kanada joogaan wacana, waxaa leeyahay qofkaa iigu tag, leenkaanaan ka rabaa, iiga soo qaad dukumentiyada kala saxiixda, miyaan dhihi karin?
Waa dhihi kartaa.
Okay, sababta dadka ay u wada kacsan yihiin oo haddana aan isku fahmi karin waxay tahay adduunka hadda anaga waa ilbaxnay.
Soomaalida inay qeyladu badiyeen. Hadda Hormuud oo kale wuu joojiyey, Dahabshiil wuu joojiyey. Waagi hore lacag aniga walaalkay lacagaa loo dhigay, wiil cayraa keeno dhintay. Waxaan taaganahay wiilkii qolka markuu ii soo galay oo sheekadiisa ii sheegay, xataa luuq iguma sheegay oo anaa diidaayay. Waxaan rabay beri waxa inaan ka dhaarto oo qof weynoo Ilaahay ku xiray inaan noqdo. Ma waan soo geli, waxaan dhaha: "Walaalayaalow, wiilkan qorshahana wadaa, sharaxaadiisa dhegeysta, ninkii ku qanaco haddaba idinka waaye. Anina qof aan mas-uul ka ahay Ilaahay uumay ma jiro, laakiin warka si fiican u dhegeysta, sidii miiga soo baxdo wax ula xaaltaba." Markaan ku dhaho qofkiina inaan qof xun ahayn oo ii arkaan si runna inaan wax u sheegay. Yacni qofkan saddex shay aa adi wadataa, asna saddex shay wataa, iyo aamin kuma aaminayo, ka tag. Ma aha mahana qof u dirso oo dheh aniga qofaa Canada ii joogo, total qofkaasaa kuu imaanayo, lacagtii kuu keenayo. Lacag sidii boorso bac lagu wado ma aha, because
Adi ninkan maadaama uu dadka dhacay, dhegeyso, maadaama marka hore fiiri, fiiri.
Ugu qoranahay ani adin holana isla joogna, dukumentigiisi akoonka inuu islahaado waay, you understand? Waa inuu isiiya warqad caddeynayo shirkadda uu u shaqeeyo inaan ka saxiya, because life aan ugu
Adiga dhegeyso, ninkan dadka adi ma bartay? Ninkan dadka adi ma bartay?
Ninkan dadka waxaan usoo dhex geliyey Daar Cala soo dhegeyso, adisaa usoo gasho TikTok usoo galay. Walaalay, arrintaanaan wadaa. Qolka waxaan kusoo bartay abaayadii Gorgor, waa kasoo baxay, wuu iga daba yimid qolkayga noo saar. Wuxuu yidhi: "Qorshahaanaan wadaa walaalay, qorshahaanaan dadka rabaa inaan u faa'iideey, saanaan wuxu rabaa wixii lacag waxaan rabaa luuqa, wixii oo ma horto lacag aan ka hadlayn luuqa, laakiin qorshaha waxaan ka sheekeynaa inaan viiso ku wadaayo, shaqo tahay, 2 sano tahay, sharciga xataa ani usoo bixinayo." Waaya, see u rabtaa? Marka aniga haddana su-aal weydiiyey dadkii uu wada maqla intaas oo saaran, waxaan dhahay: "See wax u kala qaadeen luuqa? Maan ahaa luuqan kuu soo gela." Luuqiyan u galay, wixii ugu yiri: "I aamin." Waxaan ku dhahay: "Walaalow, 5000 ani waxaan ku aaminayey oo horaa la ii dhacay, maxaan ku kala baxnay?" Waayo, qof Canada jooga iisoo dirso, xafiiskaygu iigu imaanaa, qofkaasaa iisoo dirsanaya, asaan kala saxiixinayna, dukumentiga asaa kuusoo gudbinayo, akoonkayga lacagta aa kusoo shubaysa asaa kuusoo dhiibayo. Walaalow, gaalka dirgartiisa sii.
Fiiri, adiga waxaan ku weydiinaa, dhegeyso, ninkan adaa keentay, ninkan adaa lagugu bartay, dad badan buu dhacay, lacag badan buu dhacay, weli ninka waa kuu saaraya, maxaa damacsanta adiga? Kow, qodobkaas iga jawaab.
Dhegeyso, horta dadow dhacay ma aha. Hadda islaanta adigay kuu timid hadda ka horsay ii sheegtay, maamadeyna aday kuu timid, islaan ana adeertay oo aday kuu timid, waxay ku tiri ninaa i dhacay, qaabku wuxuu dhacay kaaga sheekeysay. Adiga waa aragtay qaabkii inuu qaldan yahay, qof dhan oo wadamada Maraykan joogo inuu qof ugu tago maqaayad lacag ku siiyo inay qalad tahay. Adiga Yurubaa joogtaa, okay, sharciga ka jiro.
Wixii way dhaceen oo qadartii iyo waa qaran tahay oo wiilashii dabaal maa qadaraa ku dhacday. Seen ku xalin karnaa? Hadda aniga maamadan waxay ku heli kartaa lacagteeda oo aniga aan ogaa dad badan ay iska dhigaan dad wax yaqaan. Video ninka ka duubeen waa kow. Waxay hayaan dukumentigiisa ee xatooyo ee footo uga qaadeen. Ninkan qorshaha uu wado Salmaan oo kale ee ninkii horena uu ku dhacay inay baxaan Kanaday joogaan, booliis u tagaan. Wiil Soomaali ah wuxuu noo sheegay wiil Afrika joogo qorshe shaqo inuu noogu soo qaadayo, wuu nala heshiiyey Soomaali ahaan iyo
Maya, taas adiga annaga processka annagaa samayn, dhegeyso, processkaas Maandeeqi annagaa samayna. Fiiri, processkaas annagaa samayna. Adiga danta kugu jirto ninka inaa wadwadato oo qolkaada joogjoogo tuuga ah maxay tahay? Taasaan rabaa inaan fahmo.
Adiga meeqa qolkaada timaado? Dhegeyso, Daahir Cali soo markaan runta isku sheegno, meeqa qolkaada timaado oo ayagoo been wadana sadaqa kaa qaadato, ayagoo run wadana sadaqa kaa qaadato, aad kulli ku ciseynaysa Ilaahay dartiis? Waayo aniga la ii bushkareyna, ani dalka Netherland aan ku noolaa mane. Teeda kale sharci dalka aan ka joogaa aan u fadhiyaa. Qofkii ani dacwo igu qabo wuu ii imaan karaa, waxaan siina.
Markii bari la joogo koonfurayba ku geynaysaa bay su-aasha sida loo weydiiyo ha kaaga jawaabtano ama iskaaga diri.
Qofkan Soomaali.
May, waxaan kugu soo celinaa adiga wax oo fiiri, wax interesti oo ku qabta miyaa jirtaan ku weydiiyey oo la joogtaan?
Aniga qofoo aniga dacwaa xareysta maku dhino, qofoo ii xareena, qofoo iigu xareena dacwo, waan ku heshiinay qaabkaa ani rabo aan kula heshiiy. Dadka dhan inaan u sheega maa qaabkaa ani rabo. Do you understand? En magaciis ik moet echt
Waa cadda haddanay ku wadataa, waana la taagay.
Gebruiken. Dat kan niet. Oké? Ik ben ook zoeken. Baan.
Daahir, markii la dhacaa ayadaa ku imaanaysa, iska daa.
Haddaan heshiiy dadka dhan haa anigaana kula heshiiye saan waaye.
Daahirow, adiga Daahirow, qoftaan danteeda fiirsanaysaa, ninaa lagu keenaa lagu dhahay, danteeda fiirsanaysaa keliya, laakiin muslimka la dhacaayo waa iska ignore garanaya waxaas oo dhan. Mandeeqe hurdada ka kaca.
Cumarow, ninkan sharciyadiisa iyo WhatsAppka igu soo dirno.
Gala gabadhay daar isku
Cumar, mi maqle? Sharciyadii iyo nambarkiisa iyo taleefon muujigiisa iyo wixiisa dhan iigu soo dir WhatsAppka.
Sharcigana aan ku hoggaansaneen ha ii soo xawiin. Aniba dadkuuma soo xigay. Aniga waddan waxaan joogaa aan ku faraxsanahay, sharcigeedana aan aqaano. Qofkii aniga dood ii qabo, do you understand, ha aado sharciga, ha ii imaado, laakiin aniga yaa laygu bushgareyni qofkaa maxaa wada. Aniga waxaan ahay qof oo rabo inuu wax gato. Walaalayaal, qofkaa marabtiin wax ka jiritiin, wax cad uga soo hara meesha anigu.
Xigmad hayay see aragtaa Maandeeq warkeeda? Xigmad ka soo bax.
Daahir, hal su'aal, Daahir, hal su'aal aan ku weydiiyo, please, hal su'aal aan weydiiyo, ha iga jawaabto. Hadeer ninkan sida gabadhan saa u eg tahay, ninka qancinaysaa, shacabka meesha u saaran ma qancinayso. Soo fahmin?
Mar baad ku weydiin kaadi. Xigmad waxaa lagu yidhi, waxay ku tiri meel kastay garaacday Maandeeq waxbay ka qaadi weysay sharciga ee Netherland. Xigmad, Maandeeq maxaa karta adi?
Aniga Maandeeq waa jeclahay. Maandeeq jeceelaa u qabaa, dhowr beri u hurdi waay iyo dhibaato ayada aa ka ilaalinaya. Maalintii iigu horreysana waa kuu sheegay, qof kasta oo dhehaysa Maandeeq ninkaa weela shaqaysaana, Maandeeq ninkaa lama shaqayso. Maandeeq waa qof innocent ah. Maandeeq jeceelaa u qabo ayaa aniga codkeyga, Daahir oo qolkaaga u keenay. Kaligeyna kuma
Iyada laakiin waxay ku tiri faraha iga qaado, waxay ku tiri sharciga ha marto ama ha i nabadgeliso. Waxay tiri meel kasta waxay la taagan.
Daahiro, gabadhan oo iga yar ee la dhahay Xigmo luuqa cod u dhiga, dhegeysaya, dhegeyso, wayna ku qaldan tahay dad hadday la wadaagto aakhiri adduuna cafin. Codaan luuqa u dhigay, wax yar aan meel ka tusiyey ayada iyo gabdho yaryar oo Ilaahay dartiis ii jecel, mid kasta luuqaa cod u dhigay. Waxaana ku dhahay aakhiraan haystaa, ammaanay ugu tahay. Yaa dadkana qof lacagtiisa banaan inuu yaala la iska isticmaala horta ma jirto. Wixii qadar ma sheegin. Anigana 10 mar oo leefka soo istaagaan waxaan dhahay, war qofkaa ma ku qanacsan tahay? Aniga ha isheegan, ma ku qanacsanin, ka tag. Haddaad dad haysatidna dad Kanada u dirso. Walaalow, Ilaahay kugu dhaariy, qofkaas maku xumeeyey? Waxa Ilaahay wada taaganahay.
Okay, had dhegeyso. Waaya. Hadda adi Xigmad kuma qanacsana, soo maaha?
Aniga Xigmad waxaan ku dhahay ani qof weynaa.
Bas, okay, adi waxaan fahmay adi Xigmad isku fiicnidin, Xigmad xal dhan adiga kuu doodaysay.
Maya, war Xigma walaasha iga yar waaye, laakiin sida wax u wadaa qaldan. War qofkan haddaa rabti inaad soo baartid, Daahirow, day wax yaraa meel kaa tusina, wax yar oo simple, dadka dhan iyo maqlooyaan. Hade waxaa isoo wacday walaashay Hano ayadoo karkarayso. Hanoy, waxaan dhahay isdeji. Waxaa la yidhi hubsiina halaa la siistaa.
Waxaan uga soo qabtay meeqaa lacaaya oo adi ka mid ah oo la dhahaa tuug waay. Waxaan dhahay adiga hadda maadaama aad tiri international CAD aan ahay, baxe ninkan qof Canada noogu dir, ninkii inuu yahay shirkadii bal noo soo xaqiiji. Aboowow, intaas ka badan maxaan sameeyaa? Waan hayaa caddeynta aana u dhigay.
Waa mahadsantahay marka, waa ku fahmay, adigo ku fahmay, adigo ku fahmay, adigo ku fahmay. Asalaamu calaykum.
Dadkii waxaa
Daahiro, Daahiro, waa beenteeda. Ninka ma ogolo in lala kulmo, ninka ma ogolo.
Daahir, naagtan maba aqri hadli karin.
Adi maxaa aniga iigu dirtay qoftaan marka saa u hadlayso? Xaloo dhan gabadha in la badbaadso waaye, gabadhaan saan waay, waxaasa dhehaysa xalay ku dhegeysanaya mogto.
Daahir, anagana badbaadi, gabadha iga dhaaf.
Ma hadlaa anaga ku waayo.
Daahir, the only way kuu fur ninkaa shaqaha laga qabto.
Intaas le waa muhiimadda, ninkan wax laga qabto.
Absolutely.
Ninkan shaqada laga qaaban karo in booliiska la hadlo oo la sheego in smuggling samaynayo, scam samaynayo, dowladduna waa dabageli, waa lasoo qabanaa, simple.
Intaas
Intaas waa.
Lacagti maxaa laga yeela?
Intaas
Lacagta caddeyn ma leh.
Lacagta asagoo la xiraa nooga muhiimsan lacag.
Lacagtaas waa la samayn karaa. Ninka igama qabanaye.
Hadda ninkii sharciyadiisa ii soo diray, Daahir noo ku sugaya.
Daahiroy, wiilkii yaraa kaa qabana reer Hargeysa ahaa.
Kuwii soo diray.
Soy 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 soy, anaa luuq kuu soo dira baay, anaa kuu soo dira hadda.
Haye Cumar, haye.
Waa soo gabagabeynaa ani Daahir, hal kelmad ma dhahaa?
Haye.
Adigoo mahadsan.
Haye.
Laba arrin ani kuugu imaada. Arrin waxay ahayd dadka ka aaminsan Maandeeq inay ninkaan la shaqeynaysa, Maandeeq inay ninkaan la shaqeynayna, ee qofkaas Ilaahay la ogyahay saa aa u jeedinaa ka daacadda. Kolley qof dadka lifekeeda daawado oo maalmahan 10-ka maalmeed u dambeysa joogay ilaa ninkaan lagu soo biiraan horta ogaan kara Maandeeq qofka caqligiisa oo si saxa u shaqeynayo. Shalay waxaan ku dhahay gabadhaas waa innocent, xaaladeena ka baxday, welina maskaxdeeda ma fadhiso, saasay wax u jiraan. Horta taasaa kaa dhehe. Waxaan usoo laabanayaa qodobka ninkan oo aniga oo targetkeygu uu yahay. Qodobka ninkan waxaa waaye ninkan, adeer Daahir, haddaa si person inta loo raadiyo loo heli karo oo dadkan xoolahooda looga qaadi karo.
Ninkan waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa.
Okay. Ninkan hala raadiyo.
Soo qaba. Daahir, wiilkii soo qaba, wuu saaran yahay amniga.
Muxuu wataa?
Amniga. Wiilka sawirada kala suga weydiina, magacaaga soo qoraa leh. Wuxuu wataa Mazim.
Maazim aa lahaa, Maazim aa Maazim waayo wiilka sawiriisa isticmaalayo.
Maazim, Maazim. Soo dirso.
Aan soo gabagabeeyey markee.
Waa yaab. Ciiltire aa soo qabatay, ciiltire yaa waay?
Wiilka la sheegayo waa ciiltiro soomaan kaa sheegayseen, Xigmad.
Maazim aa u qornaa abaa aniga maanta.
Wiilka lacagaha dhaca sheegaysaan ciiltiro soomaan?
Maya, waxaa u qoran Salmaan.
Okay.
Salmaana u qoran wiilkaas. Marka Daahir aan soo
Xikmad ninkaa sheegaysa soo qabo, adiga waa haysaa, soo qabo, raadi meesha ka dhex weynaya.
Okay. Horta adag qodobka aan dhameeyo ee marka Daahir oo adeerow gacaliye, adigii ummadda Soomaaliyeed iyo dadka memberka ku ah waxaa ka codsanayaan ninkaas haddii dadka masaakiinta xuquuqdooda looga qaadi karo in looga qaado. Way dhici weysay. At least ha laga hortago inuu dad hor la dhaco ninkaas qolka Maandeeq arrinta oo ka arrintaas keliya adeer Daahir iga ballan qaad.
Maama, shaqaas waa laga hortaga, taas anaad ka ballan. Aniga igu baro taas, aniga igu baro taas, aniga igu baro.
Dadkaana haddii xoolahooda adduunyo ku waayaan
Cumar oo ii soo diray waa kaa sugayaa.
Ku keena anoo adig ku ixtiraamayo, ani aqoon kuuma lihi, laakiin Maandeeq ani qalbigaa ka jecelahay inay daacad tahana waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Daahir, waxaan kaa raba marka waxay tahay reerkan hadday lacagtooda helaan alxamdulilah, haddii ay waayaan aakhiraha ku aqoonsadaano, laakiin ninkaas ha laga istoob gareeyo dadka cusub oo hadda dhacaayo.
Ay, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay adeer Daahir, jazaaka Allah.
Waa mahadsantahay, Xikmad.
Salaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin dhammaan, calaykum salaam.
Haye, waa
Daahir, wiilka sawirada soo qaba. Maazim uu wataa. Maazim.
Wiilka soo qabta oo magaciis ku qoran.
Hadda Maasim aaw, hadda Maasim ma hayo. Gabadha aan soo qabsaday, gabadha u baahana Faadumo.
Anaa soo qabta buu dhacay buu, I don't know.
Okay. Waa yahay. Programka beriti iga dhiga Maasim beriga ha soo diyaar garoobo berri.
Diyaar, haye, saasaa u fiican baasba hurdaa haysa.
Asalaamu calaykum.